Ciyaar xiise gaar ah leh ayaa maanta waxa ay ka dhacday garoonka Laqanyo Stadium ee magaalada Beledweyne. Ciyaartu waxa ay dhex martay laba kooxood oo ka kala socday xaafadaha Buundaweyn iyo Kooshin. Kooxda kubadda cagta SYL waxay ka mid tahay kooxaha ka socday xaafadda Buundaweyn. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Dayax Power waxay ka socotay xaafadda Kooshin. Ciyaarta ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal fara badan oo ka kala imaaday afarta xaafad ee magaalada. Ciyaarta ayaa gebi ahaanba waxay kusoo ilaatay 3 gool iyo 2 gool ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta SYL ee ka socday xaafadda Octoobar ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah taageerayaasha usoo daawasho tagay ciyaarta ayaa sheegay in tartankan uu qeyb weyn ka qaatay isdhexgalka dhalinyarada degmada Beledweyne.
Waxaan rajeynayaa inay barbareeyaan ee ciyaarta ay ku dhammaato 2-2, mase aan inaan u bareejeyno ay u saarno waa kasii fiicnaan lahayd. Marka koleyto inkastoo kubadda ay mataqaanaa lagu tashan karin, hadda ciyaarta ay sakaam ay tahay, natiijadeedana aad ay u adag tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan labada gool aan keenno si ay ciyaarta u noqoto barbara, sidaas ay kusoo baxnaa. Marka waxaa waaye ciyaartan aad u adag tahay. Waxaa waaye kulanka saddex, wallaahi ciyaaryahan xitaa waxaa waaye aad u mataqaanaa ciyaartoy aad u weyn oo joogto, sida Bilaa oo kale, Juumi oo kale, Abtey oo kale, waa ciyaartoy aad mataqaanaa loo yaqaan magaalada, loo yaqaano, aad u caansan.
Soo baxayso, alxamdulilah, isdhexgal bulsho ayaa ka jiro gobolkan, khaasatan garoonkan Laqanyo Stadium la dhaho. Waa u jeediin maanta ishaga banooniga iyo dadka taageerada soo joogeen. Waa koob loo qabtay ishaga afarta xaafadood ee xeebta magaalada, laga soo xulay sideed naadi. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda gobolka. 100% waxaa is dhihi karaa tan iyo tan kale lasii jibaaro in gobolkan noqon doono gobol aad iyo aad u horumara dhanka sportiska iyo dhanka bulshada.
Abshir Xaashi Wehliye, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, ayaa ka sheekeeyay marxaladaha tartankan uu soo maray.
Marka waxaa ciyaarta galabta ka socota waa mid aad iyo aad u xiiso badan, kuwaasoo ay maaragtay ay ku tartamayaan kooxaha Dayax iyo Sabalaa iyo waxaan ku rahday kooxda kale ku socotay xaafadda Bundaweyn. Tartankan waxaan kusoo bilowday muddo aad u dheer, maxaan ku rahdaa, wuxuuna kusoo bilowday marxalad aad u adag. Haddana wuxuu marayaa marxalad fiican oo sii dhammaystirmayso. Haddana waxaan geli doonaa guruubyada kale oo knock outka, hadduu Ilaa yiraahdo. Berina waxaa dheeli doona laba gruub oo isku ahaa, maxaan ku rahdaa, oo isku ahaa isku dhibco ayaa beri waxaa dheeli doono play off wax la yiraahdo beri, hadduu Ilaa yiraahdo. Waa cayaarta ugu adag. Kadibna waxaan bilaabi doonaa cayaarta knock outka maalin Sabtiga, hadduu Ilaa yirahdana. Waxaa dhici doona, maxaan ku rahdaa, tartankii orodada Olombikada oon qaban doono shanta afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay ku ordi doonaan cayaartoy ordo oo, maxaan ku rahdaa, 200 oo mitir ah oo ku dhici doono garoonka Stadium Laqayo, kuwaasoo ka kala imaan doona xaafadaha Beledweyne. Aanu sii doono, maxaan ku rahdaa, abaalmarino iyo, maxaan ku rahdaa, iyo ciddii u orod badiso aan sii doono bilada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah.
Dayax ayaa gebi ahaanba iska macsalaameysay tartankii galabta. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta Badroolka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Irid Aamin ayaa iska xaadiriyey semifinaalka tartanka. Kooxda kubadda cagta SYL waxay ka mid tahay kooxdii saddexaad iska soo xaadirisay semifinaalka tartanka. Beri ayaan sugi doonaa kulanka aadka u xiisaha badan ee dhexmari doona kooxaha lagu magacaabo Iftin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elays oo ka kala socda xaafadaha Buundaweyn iyo sidoo kale Xaawataako. Cabdishakuur Cabdulqaadir Cali, Cabdishakuur Shagra, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, garoonka Laqanyo Stadium ee magaalada Beledweyne.